Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saa awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila." Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaha yidhi. War culus baa laguu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid.
Waxaan ku siyaadinayaa intaa sheekha uu noo sheegay saddex asbaab uu qofka dhibaatada dhan Ilaahay ooga qaadayo, dhibaatada Ilaah uu uga xijaabayo. Muuqaalkan marka waad ogtihiin maanta meeshaan oolno dhib inuu Ilaah naga dulqaada inaan u baahan nahay, inaa xaaladayna bariga dhexa ee tahay Ilaaha qaadi kara, Allah naga qaadee. Bal muuqaalkan sii share garee oo like sii saar, oo haddaan ugu cusub tahay, habeen, galab, subax inta waxaan soo daynaa khayr oo ummadda markasta anfacayo, maslaxadooda adduunyo, kooda aakhiro, mar kasta wax qalbigooda u fiican, aakhiradooda u fiican. Marka insha Allah gacmo furna kugu soo dhaweynayna. Haddaa hore ugu jirtana, Ilahi subxana wa tacala khayrka kuu daa'imo. Muuqaalkaa sii share garee insha Allah. Saddexda asbaab idiin sheegayo horta mar koobaad intaana guda gelin, laba noqdaan ka hormarinaya aad muhiim u ah oo fahm u baahan. Kow, horta mar koobaad, walaalayaal, walaalahay aad tihiin, aadaa idin jeclahay, Allah idin barakeeyo. Wax kasto Ilaaha ka magangalno oo xunba, wax kasta Ilaah ka magangalno, asaa keena, asaa qaado. Ilaah ka magangalno. In lagu dhirbaaxa ugu yare, inaa carab iska qaniinta ugu yare, Ilaah ka magangal. Wax kasta Nabigu wuxuu leey: "Tacawaduu billah." War Ilaah magan gala oo wax kasta xun Ilaah ka magan gala. Qur-aanku Ilah nagu bara: "Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilahi nnaas." Yacni Nabiga fiir, xataa fakriga, busaaradda, wax la'aanta, Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inni acuudu bika min alfaqri." Ilaa faqrigaa kaa magan galay. Fuliynimo, waljubni, fuliynimo Ilaah kaa magan galay. Bukhl, bakhiilnimo Ilaah kaa magan galay. Yani Ilaah wax kasta ka magan gal, Ilaah wax kasta ka magan gal. Dad waxaaba jiraba geeri u ordayaba, geerida inay khayr ku tahay maad ogta? Fiiri, Nebigu wuxuuna bara xataa haddee laga maarmaan ee tahay in aad geeri iyo dhimasho u degdegaysa, laga maarmaan haddee tahay aad ka maarmayn, Nebiga sameeya ile ma dhihin ducadan ku duceysta nebiga ma lehe, laakiin wuxuu yidhi hadday marba laga maarmaanta aad tahay adduunka kaa hor yimaaday, ducadan ku duceysta. Ducadan soo fiicanta fiiri: "Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayra lii." Ilaahu inoole intay nolosha khayr ii tahay. Cajiib. Ila noloshan waa adee ka degdeg inay khayr kuu tahay laga yaaba. Xaggee u degdegi? Meesha u degdegi shari khayr wuxuu kuu tahay ma ogti. Ilahi waxaa tiraa: "Allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii." Ilaahayow, intay nolosha khayr ii tahay yah inoolay. "Watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii." Ilaahay oofso oo aan geeriyoodo haddii geerida khayr ii tahay. Cajiib, cajiib. Maxaad la degdegi marka? Marka wax kasta Ilaah ka magan galna horta. Waxba Ilaah lama saraadsado, lagama dalbo, lama raraadsado, lama doodoonto. Annagana isxakameyno. Meel kasta oo dhib kaaga imaan karo ka joogso. Labo, aan ku dadaalna walow hadday dhacday inuu Ilaahayna ibtileeyey aan u sabarno. Muhiim wey. Ilah wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf."
Ilahi wuxuu leey waxaan idinku jarabaynaa, idinku imtixaamayna, idinku bilaynaynaa yah wax ka mid a cabsi, waljuuc, gaajo wax ka mid ah, yah wanaqsi min alamwaal, taajira ahaan jirtay maanta faqiiraa tahay, walow imtixaan wey, waalanfus wathamaraat. Markaasuu Ilahi wuxuu ku bishaaray, uu leeyahay waxaan u bishaaraynaynaa wabashir saabiriin, dadka sabra u bishaaraynaynaa. Yah nafsadaha lagugu imtixaami, thamaraadka lagugu imtixaami, xoolaha kaa nusqaami, waxbaa kuu dhalana wayni, waxbaa jeclaana waa wayni, waxbaa intaasna imtixaan waa. Ilahu leeyahy wabashir saabiriin. Ilahay wuxuu ka doonaya falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilahay wuxuu ku doonaya inuu adiga kugu tahiro. Ilahay wuxuu ka doonayaa wax kale ma ahe, jeceyl uu kuu qabo. Nebigu wuxuu yidhi idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Ilaahay duul hadduu doona inuu imtixaamo, Ilahi subxaanahu watacaala yani uu jeclaado, Ilah wuu imtixaamaa. Duul hadduu Ilaahay jeclaado wuu imtixaamaa. Marka Ilaahay markuu ku imtixaamayo naceebuu kuu qabo maaha. Marka hore Ilaaha ka baryan, hadday dhacdana, walow ay dhacdana Ilaahay uu ku imtixaamay, Ilaahay lama yiraahdo, hadalka waa la wanaajiyaa. Dad ba waxay dhahayn Ilaahay hadduu may, Ilaahay hadduu ku jarrabay, hadduu ku imtixaamay, imtixaan maxaa ka soo baxo? Inaan baastay, inaa dhacda sooma yah. Marka kuwii ku baasa Allah naga dhigo. Adduunkan dhan baaba imtixaan iska ah. Marka horta labada noqdo waa muhiim inaan fahamno. Muxuu Ilaahay nooga dulqaadi karaa? Marka Ilahay wuxuu nooga dulqaadi karaa marka saddexdaa muhiim wey. Muuqaalkana sii share garee, adigana saddexdaa la imaw. Koo, tan koobaad waa adkaar badan. Adkaarta walaalayaal aan badinno, adkaartaa la badiyo. Waxyaaba badan baa adkaarta kaa xijaabaysaa. Culimmadana habeenii maalin way sheegaan, anina waan kugu celini maanta. Adkaar wax kasta adkaaray leeyihin. Markaa guriga ka baxo adkaar, markaa soo geli adkaar, markaa soo qaada adkaar, markaa meeshaa shaqada fariisan adkaar, markaa ma garanaysa hooyo u tagta, ma garanaysa ka duceyso, markasta adkaar, adkaar kusoo, adkaar suuli, adkaar ooga bax, adkaar suuq, adkaar, adkaar. Kitaabka guduudan haddaa ducooyinkii adkaaraha dusha aad ka hayn, markasta samee. Midda kale, waxaa kaloo adkaarta aad ku dadaashaa adkaaraha inta badan Qur-aan kusoo arooray, adkaaraha inta badan Nebigu uu noo sheegay, rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Adkaarta waxaa ku dadaashaa, fiiri ducadii Nebi Yunus. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ducadaas qofku ma duceysto ilaa shay uu ku jira ma jiraan ilaa Ilahi subxana wa tacala wuu ka ajiiba, wuuna kaa dulqaaday, ilaa Ilah wuu kaa ajiibi. Oo maxay tahay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilah nebigu wuxuu yidhi yah ducada walaalkeen Nebi Yunus Ilaah ku badbaadiyey intuu saddex mugdi gala, habeenkuu mugdi mugdi, badii mugdi, xuudkii bahalkii laqow mugdi yah meeshaas ka dhex qiilay, Ilah uga badbaadiyey. Ilah wuxuu yidhi fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay, fanajaynaahu min alghammi, ghammiga uu ku jira Ilah wuu ka dulqaaday, wuu ka badbaadiyey. Marka ducadaas wuxuu yidhi nabigeena uuna baraya, anaguna la hadlaya, qof ma garanaysaa saas orana ma jiro ilaa Ilah subxana wa tacala adkaarta la imaanaya, ilaa Ilah subxaana wa tacaala wuu ka ajiibaya. Laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Anin wax weyn baan ka arkay muuqaaladii hadda kor u raacdo. Mar waxaa jirta gaarina la dhacay oo janaasadii la tukaday. Ana xataa nafteeda markaa kasii sabraa ducadaasa iri, Ilahina wuu ugu badbaadiyay. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ma sahlano, iga qor aniga, wax weyn baad ka arkaysaa. Adkaarta aan ku dadaalno, xirsi xir aan iskaga dhigno, marba xusnul muslimka jeebka ku wado. Lambar 2, waxaa kaloo ku dadaalaysaa sadaqada badan iyo xasanaadka, lian Nebigu wuxuu leeyahay sadaqada tudfiu alkhati'a, gafafkaadii daminaysaa, kamaa yudfiu maau naar, sida biyaha dabka u damiyoo kalo. Ya Nebigu wuxuu yidhi naarta markay soo baxbaxsanayso waxaa wax iskaga difaaca, walow bishiqi tamra, timir jeexda Allah ka dhigo sadaqada. Ya Nebigu wuxuu yani bal wax kale iska daayay, Nebigu wuxuu noo sheegay wallahu fii cawni alcabd, addoonka Ilaah wuu kaalmeeyaa, wuu la jiraa, wuu badbaadini garabkiisu markasta yahay. Waa goorma? Maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, intuu addoonka yahay mid walaalkiis kaalmeyna. Inta walaalka aa kaalmeynaysid, Ilah adina wuu ku kaalmeyni. Sadaqada sii, garab istaag, la tiiraayo, la walwal, u ducee, caawi, garab istaag, hadal ku caawi, socod ku caawi, ya reer ku caawi, wax kasta ku caawi. Walaalka inta caawinaysid, waxyaabaha Ilaah masaa'ibta kaaga dulqaadayo, uu kaaga xijaabayo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala dafcu lmasaa'ib oo dhan uu Ilahi subxana wa taala waa intaad sadaqada badinaysid. Ya lianna sadaqada xataa maalkaada shar oo dhan kaaga ilaalini, Ilahina uu kugu ziyaadini. Shukriga ka mid taha sadaqada, inaad shukrisay. Nuqdada saddexaad maxay tahay? Waa ducada. Ducada Nabigu wuxuu yidhi adducaa yaruddu alqadaa. Ducada sideedaba wayba celinaysaaba qadartii iyo qadii Ilaahay uu qadarayba celinaysaaba. Ducadaadii iyo qadartii Ilahay samada iskugu imaana. Nabi yiri qadartii waa la celin, ducada celinayso, lianna ducada Ilaahay asaana amraya, fadcuunii astajib lakum, war ibarya idinka ajiibe Ilahi subxana wa taala saale. Marka walaalayaal, ducadana aan badsanno.
Oo Ilaah isku behenbehino, wax kasta asagaa keeno, wax kasta asagaa qaado. Suu Sheekh Mustafa sheegay, qofka markay wax ku dhacaanba xag Rabbi u carar, makhluuq waxa ma haayo. Adkaarta kaalmayso, Qur-aanka kaalmayso. Qur-aanka adkaartuu ka mid yaha, la soco. Qur-aanka kaalmayso, adkaarta la imaaw, ducada la imaaw, sadaqa badan bixi, ummadda caawi. Ilaahay masaa'ib soo socotay yuu Ilahay kaaga rafcinaya. Ilaah subxaana wa tacala wax ku haysto kaaga qaadaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilah waxaan ka baryaynaa dhibka dalkeena uu ku jiro inuu Ilahay ka qaado. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa qof kastoo xanuunsan inuu Ilahay caafiyo. Inta muslimiin, gaar ahaan Soomaaliyeed, oo ma garanaysaa geeriyootay, Ilahay qabriga waasiciyo, Ilahay qabriga waasiciyo, Ilahay qabriga waasiciyo. Hooyooyinkan Allah noo xifdiyo, dembiga dambi waalidkiinba Allah dhaafo. Walaalkiin Sheekh Bacadle waxay ila tahay waa ilaawday oo xasuusina. Channelka subscribe saar. Markasta khayraad wanaagsan, maslaxadeena adduunya aakhira walaaleen la soo wadaadna, updatekeena galab, habeen, subax, khayr. Khayrka Nebigu wuxuu yidhi qofka mu'minka kama dhergo xataa yakuuna muntaha aljanna, ilaa jannada uu ka galo. Khayr lagama dhergo. Bur beri baasto waa ka dhergi, laakiin khayr kama dhergiis. Munkarkaa iska xirna markasta insha Allah. Khayraadka aan ku dadaalno, dunuubteena badan. Markaa khayrkeena uu bato, Ilaah dunuubteena wuu dhaafaya insha Allah. Ilah taasaan ka baryaynaa. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle insha Allah. Sii like, sii saar muuqaalka, sharena sii dhe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.